Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya ee saaritaanka ciidamada Itoobiya la xiriira. Ciidamada Itoobiya ayuu ku wareejiyey dhammaan amniga magaalada Baydhaba, waxaana uu sameynayaa in maalmahana soo aadan uu ku dhawaaqi doono jadwalka doorashooyinka, iyadoo gebi ahaanba natiijadii ka soo baxday shirkii golaha wadatashiga qaran ee 3 maalmood ka badan ka socday magaalada Muqdisho ay u muuqato in ay burburiyeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Xaaladda ayaa meel xasaasi ah maraysa, Nabad iyo Nololna way faraxsan yihiin oo waxay arkayaan isbahaysyo cusub oo abuurmaya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkii saddexaad galay culayskan uu ku kordhi doono. Haddaba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen iyo waxyaabaha loo fasirtay ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Arlaadi, ayaa wuxuu qaaday tallaabo dad badan ka yaabisay, iyadoo tani ay bannaanka usoo dhigtay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo burburinta uu ku sameynayo shirkii Puntland ay ka maqneed ee 4ta maalmood ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkii dhowaan, haddii aan dib kuu xusuusiyo daawadayaal, qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahayd in muddo kordhin aamusan la galo oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wax doorasho aysan qaban, sidoo kalena Hirshabelle wax doorasho aysan qaban, islamarkaana 2026-ka doorashooyinka ay dhacaan, inta ka horeysana Al-Shabaab la iska caabiyo oo guud ahaanba Al-Shabaab dalkan laga saaro. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday markii deegaanadooda ay ku laabteen Lafta Gareen iyo weliba Axmed Madoobe in ay ka fakareen mustaqbalkooda siyaasadeed in mugdi uu noqon karo haddii ay qaataan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu haystaa, iyaguna waxa ay haystaan muddo kooban oo bilo ah. Sidaa daraaddeed waxay u muuqdaan in aysan la tartami karin madaxweynaha Soomaaliya, isagoo danihiisa gaarka fiirsanayana marka si loo fiiriyo aysan iyaga ku dabaloomi karin. Maxaa dhacaya haddii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo shirka fadhiyey ay diidaan doorashada? Caalamka ayaa u arkaya nimankan in kaligotalis ay yihiin, geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda dowladeynta Soomaaliyana ay halis ku jirto. Caalamku wuxuu wax ku bixinaya waxay tahay in laysdoorto, qofkan wax uu doorto isagana la doorto, isbeddelna uu dhaco. Haddaba Axmed Madoobe isagoo shirka joogay waa tii uu wacay guddoomiyihiisa golaha wakiilada ee Jubbaland, uuna u sheegay in dastuurka la furayo. Axmed Madoobe waa tii dhowaan uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayo in baarlamaanka ugu wanaagsan Soomaaliya isaga uu haysto, islamarkaana haddii federaalka baarlamaankan ay haysan lahaayeen wax badan ay qabsan lahaayeen. Laakiin Lafta Gareen ayaa isaguna dab yar aan shidaynin oo qaaday tallaabooyin waaweyn. Lafta Gareen si cad waxaa wasiirkiisa amniga uu u diiday in ciidamada Itoobiya laga saaro dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa isaguna arrintaasi diiday, Maxamuud Sayid Aadan. Lafta Gareen muxuu qaaday tallaabadii ugu dambeysay? Sida sawirkan aad ka aragtaan, ciidamo Itoobiyana ayuu amnigiisa ku wareejiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Myland, daawadayaal, sida muuqata wuxuu sameeyey dhoolotus uu ku muujinayo in Villa Soomaaliya waxa ay wadato isagoo aysan waxba uga gelin, islamarkaana isaga uu yahay madaxweyne dantiisa gaarka ka fakaraya. Haddii aad ogtahay iyo haddii kaleba, amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya horey waxaa kaalin ugu lahayd ciidamada Itoobiya ee dowladda Itoobiya ka socda. Haddase ciidamadii ugu badnaa ayaa amnigiisa lagu soo kordhiyey madaxweyne Lafta Gareen, waxaana awood dheeraad ah loo siiyey in amniga magaalada Baydhaba ay wax badan ka qabtaan ciidamadan Itoobiyaanka ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu ka hadlayay Garowe wuxuu yidhi ciidamada Itoobiyaanka albaabka ay ii fadhiyaan, in la iisoo dhuunto ama qof aan dhuumasho ugu tago oo Etoobiyaan oo aan la kulmo waxba ugama baahni, dadka loo tagayo waa dad dhulkooda aysan joogin ciidamo Etoobiyaana. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqanaysa dhinaca kale in ay soo baxayaan xogo sir ah oo ku saabsan in Cabdicasiis Laftagareen sababta amniga magaalada Baydhabo uu ciidamadan ugu wareejiyey ay tahay arrin ku saabsan in doorashooyinka uu ku dhawaaqi doono jadwalkooda ay noqdaan doorashooyin isaga dib uu ugu soo laaban doono, islamarkaana marka uu soo laabto ay macquul tahay In maadaama 4 sano ama 5 sano uu haysto inuu dagaal la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si la mid ah kadaalika Axmed Madoobe isaguna in sidaas uu qorsheynayo ayaa la filaya. Marka ciidamadan Itoobiyaanka amniga Baydhabo haddii loo dhiibo, xitaa musharaxiin haddii ay yimaadaan, waxaa amniga gacanta ku haya Madaxweyne Lafta Gareen. Musharax kastana waxaa loo sheegayaa in hub uusan qaadan karin, meesha uu rabo magaalada uu ka mari karo, taas oo micnaheedu ay tahay in magaalada uu maamulayo Madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba sawirkan ayaa wuxuu abuuray shoog Villa Soomaaliya xaggeeda ah, sababtoo ah waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay ku hungoobayso 31-ka Desembar sida ay qorsheynayso in ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan dhulka Soomaaliyeed. Qorshahan dad badan oo Soomaaliyeed way taageersan yihiin, laakiin 2024 waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Etoobiyaan naceebka ma aha ee wuxuu doonayaa ciidamo kale oo ajnabi ah oo Masaari ah inuu ku bedelo booska Itoobiya. Itoobiya iyo weliba Masarna waxay isku hayaan webiga Nile, sidaa daraaddeed in dagaal uu la galo dowladda Itoobiya, ciidamadoodana laga saaro Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedelanayaa kaalmo uga imaan doonta dhinaca dowladda Masar, taasi oo aad looga shakisan yahay. Haddii ciidamada Itoobiyaanka la saari lahaa oo la dhihi lahaa ciidanka xoogga dalkan qalabeynayna, ciidan daraawiishan qoraynaa, ciidan macwiisleyan qoraynaa, wax bay ahaan lahayd. Laakiin hawshan go'aanka Villa Soomaaliya waxaa laga shakisan yahay in Cabdilfataax Al Siisi uu wato hawshan. Inaad meel dheer wax ka aragto muhiim ayay kuu tahay. Marka dowladda Itoobiya way og tahay in dowladda Soomaaliya haddii dhulkan ay ka saarto ciidamadeeda in Al-Shabaab ay qabsan doonaan oo ammaanka waddankeeda qalqal uu geli doono. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay saaxiib leeyihiin iyo Axmed Madoobe oo hadda saaxiib ay yihiin, in Axmed Madoobena Gada uu weyn karo iyo Lafta Gareen oo Bay iyo Bakool weyn karo, madaxtooyadana loogu soo gali karo. Waxyaabahaas oo dhan ayay fiirinaysaa dowladda Itoobiya, iyadoo marka dagaalka ay kula jirto Masar xoojinaysa ayay iska diidan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ka saarto ciidamadeeda ATMIS ka tirsan iyo kuwa aan ATMIS ka tirsaneen dhulka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalmahana soo aadan waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo doorashooyin laga qabanayo deegaankiisa. Jadwalka doorashadana uu noqon doono jadwal laysla ogyahay oo laysla arkayo oo cidna aysan ka shakisaneyn, oo ah jadwal midba midka kale uu ka cajiibsan yahay. Wuxuu furi doonaa doorashooyinka, wuxuu dhihi doonaa cid kasta oo mucaarad ugu ah Baydhabo way u furan tahay, maadaama dhowaan uu diiday in mucaaradka ay ka degaan Baydhabo. Wuu furi doonaa Cabdicasiis Laftagareen mucaaradka, xornima la siin doonaa warbaahinta ay kula hadlaan. Waxaa loo sameyn doonaa wax kasta oo freedom of speech ah ama in xorriyad ay ku hadlaan. Waxaa loo sameyn doonaa in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan magaalada Baydhabo marka laga reebo arrimaha militariga. Waxaana uu u ogolaan doonaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay imaan karaan deegaankiisa, ama qof kasta oo dowladda dhexe ka socda ama dowlad goboleedyada ka socda ay tegi karaan dowlad goboleedkiisa. Caalamka ayuu ogeysiinayaa in doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, maadaama ay muddo dib usoo dhacaysayna mar kale uusan dib u dhigi doonin. Tani oo ah in dhabarka uu ka tooganayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha muddo kororsiga isagu aad uga shaqaynayay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay raaceen doon u muuqata inay tahay mid mucaarad. Doontanna waxaa soo raaci kara rag mushaabiriin ah oo aad u waaweyn oo jilib culus siyaasadeed ah, oo Sheekh Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo rag kale ay doontan ama doomahan kasoo dhex muuqan karaan, iyagoo dagaal la geli doona dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanadka saddexaad ayaa la galay. Waxaa la qorsheynayaa marka xajka laga soo laabto in ay bilaaban doonto seeflaboodnimadii mucaaradka iyo isdifaacidii Villa Soomaaliya, islamarkaana marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii cuslaan karto. Dhinaca Villa Soomaaliya maxay ka tidhaahdey dhaqdhaqaaqa ay ku diideen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in Itoobiya dhulkooda laga saaro? Ninka la taliyaha amniga qaranka ah Xuseen Macalin ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inaysan garanayn waxa Axmed Madoobe iyo weliba Lafta Gareen ay biyaha hoostooda ka arkayaan oo ay u diidan yihiin ciidamada Itoobiya in dhulkooda laga saaro. Wuxuuna qaray in wax dagaala aysan ka dhexeynin Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya, laakiin ay og yihiin inay heshiis leeyihiin dowladda Soomaaliya, shirkii dhowaan ay ka qayb galeen, wax kastana meel wanaagsan lagu soo dhameeyey. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad u muuqata in la abuurayo mucaaradkii ugu xooganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qorsheynayaa inuu muddo dheer xafiiska sii joogo ama in uu qabto doorasho qof iyo cod ah oo ilaa iminka aan la saadaalin karin nuuca ay noqon karto iyo halka ay ka dhici karto. Puntland horey ayay usii maqneed, maanta waxaa xaaladooda allow sahal ay tahay Jubbaland Iyo weliba Koonfur Galbeed. Haddii labadan maamul mucaarad ay noqdaan, oo horey Puntland mucaarad ay usii ahayd, waxaa la fahamsan yahay in Hirshabeelle iyo Galmudug aysan waxba soo kordhin karin marka la fiiriyo hanaanka jaangooynta siyaasadda dalka, sababtoo ah labadaasi maamulba waa laba maamul oo madaxweynaha aada ugu dhow. Haddaba waan eegaynaa wixii kusoo kordha xaaladaha adag ee ay wajahayso siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.